Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciide, oo ku sugan magaalada Cabudwaaq, ayaa kulan looga arrisanayay amniga degmada waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo taliyayaasha u xilsaaran amniga deegaanka. Kulankan oo intiisa badan looga arrisanayay amniga degmada ayaa sidoo kale waxaa la faray saraakiisha amniga inay howlgeliyaan ciidamada u xilsaaran amniga deegaanka ee dhowaan loo xarbiyey xasilinta degmada. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, Faarax Cabdulle Xasan Samadoon, oo markii uu soo xirmay kulanka la hadlay warbaahinta, ayaa la wadaagay qodobadii ka soo baxay kulankan.
Kow, degmada waxaa ka howlgeli doona ciidamada aan taliyayaashooda kor kusoo sheegay ayaa ka howlgeli doona haddii Alla idmo. Howlgalkaasna wuu socon doonaa, si joogta ayuu u socon doonaa, habeen, maalin, xilli uu joogsan doono ma jirto. Labo, qofkii khalkhal amni ee kala hor yimaada ciidankaas waxaa laga qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan. Saddex, waxaa kaloo shir ka soo baxay in qofkii lagu arko qori iyo noocyada kale ee hubka ay ciidanku kala wareegi doonaan, aan loona celin doonin hubkaas isaga ah. Afar, qofkii dagaal kala hor yimaada laamaha amniga waxaa laga fushan doonaa waajibaadka uga aadan ayadoo loo marayo sifo sharci ah. Shan, in waxaa kaloo soo baxday in maandooriyaha sida khamriga, xashiishka iyo waxa la halmaala loola dagaalami doono si siman. Qofkii lagu arko, gaarigii waday, kii cabahayey, kii gadayey, midka dulaalka ah, dhammaantood waa isku dembi. Qodob kale waxa weeye, waxaa la samayn doonaa nambar gaaban sifa lagu fududeeyo wada xiriirka bulshada oo bulshadana ooga qayb qaadato amniga. Maadaama aan ka codsannay inay amniga ka qayb qaataan, waxaa la samayn doonaa nambar gaaban oo saddex jiifar ama afar jiifar ah, kaas oo bulshadu si ay ula soo xiriiri doonaan si joogta laamaha amniga. Markay soo wachayaanna free u ah oo bilaash u ah, oo waxay amniga khalkhal ku wada nambaradaas gaaban ay la soo xiriiraan. Madaxda sare ee dowladda Galmudug iyo degmada Caabudwaaq madaxdeeda iyo laamaha amniga si guud oo iskaashanaya inay sideeda u dhaqangeliyaan sida ay tahay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.